Amba Saylac Lughaya State, dee Ciise inuu tashado weeye. Haddii kale ubadkooga waa xaggii kabuur madow leen odayga dayuuska uu lahaa Netanyahu iyo ciyaalkayga ubila Geediyan iyo Netanyahu baa ubadkiina loo bixin doonaa haddaad maanta tashan weydin.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. 2025 waxa ay ahayd in maamul goboleedka Somaliland taleefon loogu kala kiciyey. Okay, qodob kaloo barnaamijkeenna waxaa ku jira deegaanada Guban State ama Saylac iyo Lughayo ayaa dhowaan waxaa laga aasaasi doonaa maamul goboleed, maamulkaas oo dowladda federaalka si toosa u hoostegi doona. Beeshii Isaaq oo ugu dambeyn dhalinyaro la socotay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil gabdhahoodii ku meherinaysa. Subxaan Allah, subxaan. Aqoonsigii meel xun ayuu galay. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaynu khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum, aqoon-yahan.
Calaykum assalaam. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Gaas, waa dhowahay.
Aqoon-yahan, haddaynu ku bilowno, Saylac iyo Lughayo ayaa dhowaan waxaa loo ambaqaadi rabaa in halkaas laga dhiso maamul goboleed si toosa u hoostaga dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Gaasoo anu waxay ila muuqdaa waa arrin horta laga maarmaan ah. Maanta wayba dhaaftay. Maanta maaha qadiyad Soomaaliyeed un maaha, qadiyad diini ahaaneed weeye. Maanta waxaa la joogaa in ay kala Soomaalida waqooyiga ay kala doortaan. Isaaq wuxuu doortay inuu Israa'iil iyo Yuhuud raaco. Marka maxaa kolkaa aan wala yeelan karnaa?
Waxba oo leh.
Maxaa la wala yeelan karaa haddii waayo dadku sida iyagu moodayaan maaha, Gaasow. Weyn tahay. Maanta nimankani waxa iman doona wakti la yidhaahdo Falastiin kama hadli kartiin amba qadiyadda Falastiin uma hadli kartiin. Maantada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil dalka Israa'iil gudaheega waraysi uu ka bixiyey adeecadahooga adeecad ka mid ah wuxuu yidhi waxyaalaha aan ku heshiinay waxaa ka mid ah in qadiyad Falastiin la yidhaah laga hadli karin. Taa waxaa daliil u ah waraysigii uu ka cararay ninka Xirsi la yidhaah ee guddoomiyaha xisbiga Wadani. Marka sidee bay Ciise anu waxa weydiinayaa, amba Daarood amba Gadabuursi amba Faqashini amba Madhibaan, maxaa kolka aad wada yeelan kartiin marka lagu yidhaahdo Falastiin oo la xasuuqayo uma hadli kartid dad muslim oo sidaada ah? Sidee markaad wax u wada samaysan kartid? Isu qadiyadba ma jiradeed. Marka dabcan inay maanta ay ka gelgishaan yaa loo baahaya, haddii kale fusuq baa soo socda. Waana tilmaantay, Gaasow, fusuqa. Sidee bay gabadh muslina nin anan diin islaan haysan uu meher ugu qaban karaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaaba gabadhiisii Zaynab ka soo kaxeeyey markay aayaddaasi soo degtay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi meher uma qabto, xalaalna uma ah naag muslina oo ashaadanaysa ninaan muslin ahayn. Gabadhiisuu ka soo kaxeeyey ninkeygii Zaynab radiallahu canhu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha fusuq baa ka soo socda. Ninka dowladda Netanyahu waxaa iman doona in masaajida la xidho, in malcaamadaha qur-aanka ciyaalka loogu dhigay la xidho, in qof Falastiin ka hadli karaa amba xabsi loo taxaabo amba la dilo. Marka inay isweydiiyaan Ciisoo qura maaha, Gadabursiga, Daaroodka, Fakashinida, Soomaalida kaloo dhan eenan ahayn beesha dhexe maxay wada yeelan karaan maanta? Maaha shalay waxa laga wada hadlayay Soomaaliya ma ku noqonaaye kuma noqona maaha. Taa hadii way ka guurtay. Inaad xasuusatid baan u malaynayaa, laakiin Soomaalidoo dhan way aragtay Markii shirka jira ay wada qabanayeen Ciro, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu Falastiin si jees jeesa dhacan, Falastiin wax la yidhaha ma jiru ka wada. Ciro wuu ka aamusay. Marka waa waxyaalo ay kula heshiiyeen in Falastiin qadiyadeeda ama dad muslina ay Israa'iil gumaadaysa inay ka hadlaan. Marka maanta ma taagno ree hebel iyo ree hebel. Maanta waxay taagan tahay diintaada islaamka ah ee muslimka ayaa lagugu yimiday. Marka qof kasto way maqlaysaa, gaas.
Si fiican, aqoon.
Qof kasta oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aaminsan waa inuu is ilaaliyaa. Maanta godkiina biyo inigu soo galay reerkaas iyagu dabcan reerkaas iyagu waxay qaateen annagu Israa'iil baan raacnay ku yidhaahdeen. Adigu isweydii, iyaad raacaysaa kolka adigu, mise riciyad baad u noqonaysaa beesha dhexe, mise waxaad sugi intay qori kuu soo qaadanaya hadhow toore madaxa kaa garaaci doonaan?
Wallahi taas waa wax kale. Okay, laakiin aqoon yahan, deegaanadan hadda Guban State maamul baa halkaa laga sameyn rabaa. Wixii la oran jiray Somaliland, maadaama ay hadda Israa'iil u galeen, iyaga beelaha Ciise iyo Samaroonna maxaa u xala inay waxaan nijaastan ka baxaan, soo ma aha?
Dabcan, dabcan, laakiin iminka Gadabursi horta meel uu socdo lama garanayo, waayo hogaamiye ma leh. Dhibaatada jirta maanta, Ciise wuxuu nasiib u leeyahay hogaamiyuu leeyahay, ogaaska iyo gandaha iyuu iskugu soo biyo shubtaa. Laakiin iyagu mali iyaga siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ah eeg meesha inay reerka Gadabuursi jabeen baa kutusayaa, maadaama ay hogaamiye lahayn. Buug xeer Ciise la yidhaha bay daba ordayeen. Israa'iil baana soo gashay meeshii, kamana hadlayaan.
Waa waxaa lala yaaban yahay wallah.
Buugga xeerka hadda nin baa qoray buugga oo ka faalloona qof dee dadka aqoon baa leena yidhaha waa inay fahmaan dastuurka Maraykanka aanu soo qaadan karaa oo ka faalloon karaa, odhan karaa qodobka iyo qodobka sidaasuu leeyahay, qodobka iyo qodobkaasi sidaasuu leeyahay. War anagu waxa waa faallo, ma aha xeerkii. Buug uu nin qoray oo Cabdalla Xaaji la yidhaha bay daba ordayeen 4 bilood ay caytamayeen. Israa'iil maxay uga aamuseen? Waayo lacag baa la siiyey. Marka haleega ay dadkooga u soo wadaan Gadabursiga yaan anu Ilaahay uga baryaa inay intay goorgoorta ay wax fahmaan. Maanta maalintii siyaasadii qabyaalada la ciyaaraya maaha. Maanta waxaa soo galay waraabaa soo galay meeshii. Inay niiga dhigin waa cilaaqaad siyaasadeed baan la yeelanay, waxaa ma qoranaysan ahayd. Either you are with me or you are against me wey. Anigaad raacaysaa ama waad iga soo horjeedaa. Raacitaankoogana waxa weeyaan wax alla waxay rabaan oo dhan baad samaynaysaa. Ay ugu horeyso qadiyad Falastiin ay kama hadli karti, iyagoo xasuuqaya oo god ku guraya ma odhan ah, ma odhan karti. Ilaahayna wuu kugu cadaabayaa taa. Marka inay ka go'aan waa laga maarmaan. Xasan Sheekhna munaafaqadan uu wada hadduu jooji waayena, waa inay Soomaalidu tashadaan. Wax la barbaryo iyo jilaac iyo isaga idil baa u raran Imaaraadka oo xaaskiisu degan yihiin, lacagyo la siiyaa. Marka qof xor ah iyaa dal maamuli kara. Qofaan xor ahayn oo dowlado kale amba dad kale u raran, dadka halaag buu geynaya, uu halaagaya dadka, god buu ku goraya.
Aqoon-yahan gala jirta waxay tahay, shiikh ayaa shalay baraha bulshada soo fadhiistay isagoo nin gaal ah oo Yuhuudi ah oo James la dhaho ku meherinaya gabadh Soomaaliyeed. Waa waxaa la garan la'aya ninkuna sidii uu af Carabi yaqaana, qabiltu qabiltu xataa ma dhihin. Ilaa ninkan wadaadka ah maxaa ka khaldan? Gabdhihii Isaaq ee sharaf iyo karaamada lahaa ma Yuhuud bay maanta lagu casuumaya?
Waa fusukha uu keenay cilaaqaadka aan ka hadlay weye. Taas waa bilowgeygii. Waa aniga haddeer ka hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo gabadh muslina ninaan muslin ahayn in waa loo dhisanaya. Waa been, uu ka sinaysanayaa.
Waa zino, waa xaaraan. Sheekhaad arkaysidna waa sheekh aakhira zaman weeye. Cimaamada iyo koofiyadda waxba kama jiro, huuf, waa been, waa hunguri. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu arkaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummadiisa wuu sii sheegay dad caynkaasaa iman doona, munaafiqiina, beenaalooyina, laakiin dadku way dhegaysana, way daawan doonaa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul. Wax laga yaabo wey, laakiin iminka waa bilowgii. Hadday dadka tashan waayaan, ay odhan waayaan, beesha dhex odhan waayaan, annagu isku hawl ma nihin, waxaad inagu aad gashaan iniga iniin taalla, annagu shaqa, laakiin inay filin filin inay u dowladayn. Aan waxaan la hadlayaa Soomaalida aanan ahayn Isaaq ama beesha dhexe ee waqooyigu Ilaahay ku abuuray, tashada. Soomaalida waxaa lagu yaqaana waxay la burbureen maalinta dhirbaxadu ku dhacdo u dheerbabaraan, laakiin dad u jajaban maaha. Wixii ku soo socda ka tashada. Arrinka aad sheegaysid ee uu ninkaasi samaynayo, sheekha isku sheegaya, waa waxyaalaha ay Israa'iil wato. Waayo waxaa iman doona qoomaluudka in loo xaqiijiyo, la yidhaahdo Hargeysa, Burco, meel kaste, Boorama iyo ka banaanbaxaya la odhan doono, oo calankii qoomaluudka waxaa lagu odhan doonaa xaq bay leeyihiin. Hadda eeg, xaq bay leeyihiin. Waxay keeni doonaan waxyaalo badan oo fusuqa. Waayo dadka maxaa fusuqa loo geliyaa? Ilaahay maxaa looga dheereeyaa? Waa si loo guumaysto. Marka diintaada laga dheereeyo, Ilaahay ka cabsidaadu markay dheeraato, waxba matiida, slave baa tahay. Waxaan ka dhaxaa anu odayga da'da Ciro ee halaaggaa ku galaya iyo inta lamida. Khaaf rabbakum ya khaaf rabbakum, laa ilaaha ila Allah. Qurbaha anu dhowr iyo 30 sanaa ku noola. Nimankaa dhaqankooga wax la raaca maaha. War ubadka ha halaagina, ubadka ha halaagina. Iminka anagu calan yar iyo meel lanoo tubiya baan raadinayna. Kuwii hore dowlado la siiyeyba waxba maaha. Wadanada Afrikaanka ee dhowr iyo kontonkaasi maxay yihiin? Khayraadka ugu ba la gurtaa. Dictator waa meel fadhiyo isagu, isagii ubadkiisa, inta kana gaalaa qaadato. Ninka dhalinyare Burkina Faso, Ibrahim Traore, qisadii dhaweetee lasoo qaaday, Mudero lasoo qaaday, isla markiiba isagana shaqoon baa loo maleegay in la dilo, waayo khayraadkiisa in la boobaa la rabaa. Marka calan baan raadinaynaa iyo xornima raadinaynaa, kuwii naga horreeyaa la eegaa, laakiin iyagu meel qaldan bayba geliyeenba beesha dhexe, iyagu meel halisa cid kula talisay waxay ka helaan inay waxba iga siin aniga. Laakiin reeraha kanaan u sheegaya, iyagu way fogaadeen inay tashadaan. Waxaad sheegtay Guban amba Saylac laga haystay. Dee Ciise inuu tashado weeye, haddii kale ubadkooga waa xaggii kabuur badow leen odayga dayuuska uu lahaa Netanyahu iyo ciyaalkayga ubala Geediyan iyo Netanyahu baa ubadkiina loo bixin doonaa haddaad maanta tasho weydin.
Waayahay aqoon waa ku salaamaya.
Adaa mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam. Ugu dambayn soo dhowaada muuqaalkan, qof kastoo beesha Isaaqa gaarsii. Bal waxaad iga dhaadhicisaan gabdhihii sharaf iyo karaamada lahaa ee beesha Isaaq ma Yuhuud baa lagu casuumay? Sidee baad waxaan u samayn kartaa? Waa ayaan daro meeshii ugu xumayd. Muuqaalka isgaarsiyo meel fogatura.